Hay, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada seasonkii inoo socday qaybtiisa lixaad. Muuqaalka lagsar waa canshuud kaliya kugu leeyahay. Sidoo kale channel kusoo bir haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saaranahay waddadii aa ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Qaybta hoose ee commentiga waxaa nagula wadaagtaa cuntada adduunka u neceb tahay oo xitaana guri laga casuumay haddii aa cuntadaas aa kusoo arki lahayd aadan soo cuni lahayn oo kasoo tagi lahayd. Intaas dii aad samaysay aad yaa u mahadsan tahay. Koobkaada shaha soo qaado, haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Ugu dambeyntii Won iyo Liam waa ay kasoo tagayaan garoonka. Liamna socodka ayaa dhibay oo lugta ayaa xanuunaysay maadaama 40 daqiiqo ay ordaysay. Intaas wixii ka dambeyn Won ayay lacag ee siinaysaa, asaga ayaana dhabarkiisa ku soo qaadayo. Maalinka xiga Liam iyo Won ardayda oo dhan waxay iskugu keenayaan iskuulkooda cusub. Liam ayaan ardayda ku dhehayso, idinka waxaa awood u leedihiin inaa ciyaartaan xilli walbo, xitaa anaga haddii aanan garbihiina taagnin, ayay ku dhehaysaa, waa ciyaari kartaan, weliba guul ayaa soo hooyi kartaan. Ugu dambeyntiin waxay la wadaagaysaa Won isaga inuu xilli walba uu ka tagi karo halkaani maadaama uu helay dalabyo cusub. Waxaana loo baahan yahay, ayay ku dhehaysaa, idinka inaa isku tashataan. Dhinaca kale Won saaxiibkiisa Qosi ayaa u keenayo CD uu isaga uu u dirsaday. CD-yadaasina waxaa ku dubnaayeen waxyaabo la xiriira kubadda cagta. Wonna ulajeedkiis waxa uu ahaa wax walba uu ka ogyahay kubadda cagta inuu la wadaago dhalaankan cusub si ay u caawiso. Islamarkaasi Qosi waxaa soo wacayso Won walaashiisa, islamarkaasina Qosi walaalkeeda ayuu ugu dhiibayaa. Ayadan waxay ku dhehaysaa, go'aankaada muxuu noqday? Tababar kale miyaa iska raadsadaa mise waa ka faa'iidaysanaysaa fursadda ah kuu soo bandhigay? Hase haatee Won taleefanka ayuu ku daminaya oo wax jawaab ah kama bixinayo hadalkaasi. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Qosi isaga inuu yahay wakiilka Wan. Maalinkaasi dabeele aad u daran ayaa imaanayaan. Won iyo Liamna waxay bilaabayaan buwaagta ardayda ay leeyihiin inay meesha ay ka xareeyaan. Silan filaana mar Liam ayadoo fiirinayso buuq qaybta hoose ku dhacay waxay ku sigatay inay ka dhacdo dabaqa. Islamarkaasina Wan ayaa kasoo gaaraya oo waa uu kasoo leexinaya halkii ay taagnayd. Si taxadar le wax walba u samey, ayuu ku dhahaya, looma baahna naftaada inaa halis ah geliso. Habeenkina waa ay isa soo raacayaan, guriga ayayna soo aadayaan, laakiin silan filaan roob ayaa ku imaanayo ayagoo waddada socdaan. Intaas wax ka dambeeyna sida atoore iyo atariisho camal gacanta ay isqabsanayaan oo roobka ay ku dhex ordayaan. Ayagana waxaa dareemaynaa marba marka si dambeysa inay isku soo dhawaanayaan, weliba ay isfahmayaan. Maalinka xiga ardayda markay ay ka imaadaan iskuulkooda waxay dib ay ugu soo laabanayaan xaruntooda cusub. Liam ayaan u baraatikeynaysay siday cashirada ay u xifdin lahaayeen ayagoo kubadda ciyaarayaan. Midanina ardayda waxay ka caawinaysaa ayaga imtixaanada inay ku baasaan. Markay ardayda ay kasoo dhammaatana Won ayay u imaanaysaa. Liamna ayada maalinkaasi waxaa la barayaa sida loo kaxeeyo baaskiilka, laakiin inay barato waqti aad u fara badan kuma qaadanayso, islamarkiiba waa ay fahmaysaa. Maalinkeedii ugu horeysay ayayna dareemaysaa baaskiil markii la kaxeynayo raaxada ay leedahay. Habeenkaasi Won wuxuu hortaagnaa armaajada uu ku qoray Liam macluumaadkeeda. Ugu dambeyntiina isaga 100% hadeertan wuxuu xaqiiqsaday Liam inaysan dilka Jason aysan shaqo ee ku lahayn, waayo siday u dhaqmayso iyo dabeecadaheeda uma u muuqato inay qof ay dili karto ama ee sabab ee u noqon karto. Habeenka xigan markay kasoo baxaan shaqadooda ayagoo usoo socdaan guriga, Liam ayaa Won ku dhaheys, aniga caawa deel fara badan ayaa dareemaya. Islamarkaasina Won isaga wuxuu ogaanayaa ayada inay qandhaysan tahay. Guriga ayuu keenayaa oo mara qabow ayuu madax uu ka saarayaa, wuxuuna ku dhahayaa, daawooyin ayaa ku dalbay, inta lagaaga keenayo daawooyinkaas waa inaa iska sii nasataa. Asagana inta laga keenayo daawooyinkeeda laptopkeeda ayuu waxuu bilaabayaa inuu wax uu ka baaro. Woona tilaabo walba u qaada isaga wuxuu ogaanaya Liam inaysan shaqa ee ku lahayn dilka Jason. Wixii aataba ugu dambeyntii daawooyinkeeda ayaa loo keenayaa, asaga ayaana siinayo, maxaa yeelay ayada ma aysan awoodin oo daal fara badan ayay dareemaysay. Daawooyinkeeda markay qaadato hurdadeeda ay dib ee ugu laabanaysaa, laakiin waa ay soo qarweysaa oo waxay bilaabaysaa kaligeeda inay hadasho ayadoo ku dhehayso, aniga ma aanan sameynin midaas, dadkan waa ay idulminayaan. Won ayaana isku dayayo inuu dejiyo oo waxa uu ku dhahaya, waa ku aaminsanaa adiga ma aadan sameynin. Ayadan waxay ku dhahaysaa, ila joog oo hayga tegin, aniga cabsi ayaa dareemaya. Waxay ahaataba markii ay seexato waa uu kasoo tagaya oo qolkiisa ayuu imaanayaa. Xilligaasi Won saaxiibkiisa Quusi ayaa la joogay, wuxuuna la wadaagayaa cadeemaha uu kasoo helay Liam laptopkeeda. Won Qosi ayuu ku dhahayaa, anigu waxaa ogaaday habeeney aanan Liam ahayn inay jirto, taasoo ka dambeysay wax walbo Josen ku dhacay. Liamna keliya Josen waa ay la talin jirta, ayuu ku dhahaya, laakiin ayada dhibaato uma aysan geysanin. Saaxiibkiis ayuuna ku dhahayaa, waa inaa ogaanaa habeeneydan kale cidda ay tahay, keliyana waxaa ku ogaan doonaa inaan helno kiisas kale noocan oo horey u dhacay. Maalinka xiga Liam xarunteeda xili hore ayay imaanaysaa si ay ardaydan ay cashir ee u siiso, maxaa yeelay maanta ayaga imtixaan ay iskuulka ee ka galayaan. Waxayna u muraajacaynaysaa cashiradii ee hore ee usoo qaateen. Ugu dambeyntii ardayda dib ayay ugu soo laabanayaan iskuulka oo imtixaankooda ayaa u bilaabanayo. Won iyo Liam ardayda ayay sugayeen oo waxay rabeen inay ogaadaan natiijadooda, laakiin xoogay ay sugayeen qaar ka mid ah ardayda ayaa u imaanayaan, kuwaasoo imtixaanka ku dhaceen. Hase haatee kuwo kaloo aad aaga fara badan ardaydaasi waa ay ku baaseen imtixaanka. Sameecadaha iskuulka ayayna isticmaalayaan si loo maqlo mahadcelinta ay u mahadcelinayaan.
Macalimadooda Liam iyo macalinkooda Won. Taasina waxay sababaysaa Liam inay la ilmeyso ficilada quruxda badan ee ardaydeeda ay sameynayaan, maadaama ardayda badankoodana ee imtixaanka ay ku baaseen. Habeenkaasi casho ayay usoo kaxeynayaan. Markay maqaayadda ay imaadaan, Liam iyo Won rajooyinkooda iyo weliba rabitaankooda ay halkaasi ku cadeynayaan. Markay midaas ay sameeyaan, ardayda halkaas ay aga soo tagayaan oo waa ay kasoo dhuumanayaan. Habeenkaasi Won Liam waxa uu siinayaa jijin aad u iftiimayso. Waxa uu ku dhahayaa, "Adiga ayaa kuugu talagalay, maxaa yeelay ardayda sidan oo kale ayaa noloshooda u iftiimisay. Aniga xitaana markii aan nolosheeda ah kusoo biirtay xoogaa isbeddel ayaa dareemay," ayuu ku dhahayaa. Liamna waa ay u mahadcelinaysaa, waxayna aga mahadcelinaysaa daryeelka uu daryeelayo. Waxayna ku dhahaysaa, "Weligay uma aana malay jiran kadib geeridii awowgayga iyo ayeeyadayda qof i daryeeli doono aniga inaa dunida ah ka heli doono, laakiin wax walba waa ay ka duwanaadeen," ayay ku dhahaysaa, "sida aniga u malayn jiray." Intaas wixii ka dambeeyana Won saaxiibkiisa Qoose ayaa soo wacaya oo waxa uu u sheegayaa inuu caddeemo u hayo. Intaas wixii ka dambeeyey Won waa uu kasoo tagaya Liam uu saaxiibkiisa ayuu la kulmayaa. Waxaa farta laga saarayaa laba kiis cusub oo u muuqda sida kuwa Jason oo kale. Waxaa lagu dhahayaa kiisaskan waxa ay dhaceen 6 sano ka hor, labada kooxna hadeertan waa ay burbureen. Wonna meeshaasi wax ayaa aaga baxayo. Xasuus ayuu galayaa maalin maalmaha ka mid ah asagoo tiimkiisa tababar siinayo. Waxaa garoonka ugu imaanayso Jason hooyadiisa, taasoo aad u murugaysan. Waxayna ku dhahaysaa, "Adiga farxad ayaa ku nooshahay, weliba noloshaada ayaa dib ugu laabatay. Ilmaha kalen rajooyin ayaa siisa," ayay ku dhahaysaa, "laakiin aniga wiilkaygu waa uu geeriyooday. Adiga ayaana sababteeda laheyd," ayay ku dhahaysaa, "wiilkayga inuu geeriyoodo." Intaas waxaa ka dambeyna waxay tusaysaa xusuus qor oo wiilkeeda uu reebay Jason inta uusan geeriyoonin ka hor. Warqadaas waxa uu ku qoray inaysan jirin cid asiga aaminto. Xitaana waxa uu leeyahay, "Macalinkii aniga aa ka dhigtay aabaheyga asiga xitaa ima aaminayo." Hooyadii oo xanaaqsan ayaana ku dhahaysa, "Wiilkayga inuu geeriyoodo sababteeda adiga ayaa lahaa, adigana uma qalantid inaad tababara aasay ahaatid." Intaas wix ka dambeeyna Jason hooyadiisa meesha waa ay iskaaga tagaysaa. Dhab ahaantiina maalinkaasi Won asaga murugo fara badan ayuu dareemayaa, maxaa yeelay Jason asagu wuxuu warqadaasi uu ku caddeeyey kaniiniyaasha uu qaadanaya inuusan ogeyn daroogas inay tahay, laakiin inta uu noolaa hadalkiisa cid aamintay ma lahan, xitaa tababarihiisa Waan. Ilaa ugu dambeyntii Jason oo nolosha uu ka qustaday uu ugu dambeyntiina uu isdilay. Maalinka xiga Won wuxuu imaanayaa garoonka tababarka asagoo aad u murugaysan. Wuxuu Liam uu farta uu ka saarayaa dukumentiyo ay ku xusan yihiin bisha soo socota tababarka lasii lahay tiimka. Tiimka oo maqlayaan ayuuna Liam u sheegayaa asaga inay soo dhowdahay xilliga uu bixi lahay. Islamarkiina dhammaan tiimka wejigooda murugo ayaa ka wada muuqanayso. Liam ayaana ku dhahayso, "Naadigaas lacagaha ay ku siinayaan anaga xitaa waa ku siin karnaa," laakiin wuxa uu ku dhahayaa, "Ayagu waxay iisoo bandhigeen 15 milyan oo waan idinkana ma awoodaan midaasi." Liam lacagahaas markii ay maqasho afkeeda juuqda ayuu gabayaa oo hadalba waa uu kasoo bixi weynayaa. Sidoo kale Waan maalinkaasi Liam waxuu la wadaagayaa alaabtiisa dhammaan in loo qaaday, lacagaha kiradana uu bixin doono wakiilkiisa Qoosey. Liam ayaana ku dhahayso, "Waxaa wanaagsan alaabtaada inay halkan ay iska sii taalo. Waxaa laga yaabaa inay dib ugu soo laabato halkan, markaas ayaa dib ugu soo laabanaysa guriga." Hase haatee Won wuxuu la wadaagayaa halkan keli inuu marti uu ku yahay, London uu dib ugu laaban doono. Inta uusan bixin ka horna Liam iyo ardaydeeda casho sharaf ayay u sameynayaan si ay u macsalaameeyaan. Dhab ahaantiina ayagu ay u baahnaayeen inuu la sii joogo, laakiin isagu wuxuu rabaa inuu baxo. Waxay ahaataba habeenkaasi sawiro qurux badan ayay la galayaan, sidoo kale waqti qurux badan ayay la qaadanayaan. Waxayna u sheegayaan mar walba isaga inuu macalinkooda uu yahay, maalin un uu halkan uu kusoo laaban doono. Dhammaantoodana habeenkaas ilmo ayaa kasoo daadanaysa, waxayna la wadaagayaan inaysan ilaabi doonin. Ugu dambeyntiina Liam tiimka waa ay soo kaxeynaysaa, bas stationka ayayna keenaysaa si ay guryahooda ay u aadaan. Baskooda ayaa u imaanaya oo Liam oo keliya ayay meesha ay aga soo tagayaan. Liam ayadoo meesha iska joogto oo fikirayso, Won ayaa u imaanayo, wuxuuna dib ugu soo celinayaa saacaddii hadda ka hor ee tiimka ay siiyeen. "Waa ilaabe," ayuu ku dhahayaa, "waxaa rabay kabtankiina dib ugu celiyo, laakiin hadeertaan maadaama ay tageen Britol waa inaa adiga aa siisaa." Hase haatee Liam ayaa ku dhahayso, "Weli rajo ayaa kaa leenahay, waxaanu u baahannahay inaadan naga tagin." Wonna waxa uu u sheegayaa isaga midaas inuusan awoodin. Intaas wixii ka dambeeyna waa uu kasoo tagayaa. Liam markii habeenkaasi gurigeeda ay dib ay ugu soo laabato, silan fila internetka waxay ugu arkaysaa warar sheegayaan Won walaashiisa naadiga ee lahayd tababar cusub in loo sameeyey. Tababarkaasina Won ma uusan ahayn, laakiin tababar kale ayuu ahay. Liam iyo dhammaan tiimka kalena waxay aaminsan yihiin asaga Won inuu koox kale uu tababaro uu u noqon rabo, laakiin xaaladda midaas waa ay ka duwaneed. Waxaanu ogaanaynaa Won asaga inuusan ogolaanin walaashiisa tiimka ee wadata inuu tababaro uu u noqdo. Liamna gurigeeda waa ay kasoo tagaysa si ay aga soo gaarto Won kahor inta uusan wadanka uu ka bixin. Ugu dambeyntiina waxaa dhacaysa Won inta uusan wadan ka bixin kahor inay la kulanto. Wixii dib ay ugu soo laabanayaan xarunta cusub. Won waxa uu bilaabayaa muuqaalada ay ardayda ay iska duubeen inuu iska daawado. Ardaydan ayaga rajadooda ugu weyn waxay ahayd inuu Won uu dib oo ugu soo laabto. Liam ayaana ku dhahaysa, "Aniga waxaa nooga tagtay adiga koox kale inaad tababara u noqonayso, welibana Kooxdaasi ay ku siin doonaan mushaar aad u fara badan, taasoo anaga aanan awoodin. Laakiin waxaa ogaada, ayay ku dhahaysaa, waxyaabahaas oo dhan inaysan waxba ay ka jirin. Waxayna weydiinaysaa sababta ugu weyn oo asaga uu midan uu u samaynayo. Intaas wixii ka dambeeyna hoolka waa ay kasoo baxayaan, saqafka sare ee guriga ayay soo fadhiisanayaan. Won Liam wuxuu la wadaagayaa asiga dhab ahaantii inuu rabo tababarnimada inuu joojiyo, maxaa yeelay anigu uma qalma, ayuu ku dhahayaa, inaa sii ahaado tababare. Soo ma jira, ayuu ku dhahayaa, arday hadda ka hor aa kaaga sheekeeyey sheekadiisa kaasoo qaadan jiray drugs? Ardaygaasi dhab ahaantii kubadda cagta kama uusan fadhiisanin, ayuu ku dhahaya, laakiin adduunka oo dhan ayuu ka tagay, sababtoo ee asigu waa ay ku adkeyd inuu joojiyo ciyaarista kubadda cagta. Anigana hadalladiis waa aan aamin waay, ayuu ku dhahayaa, ilaa ugu dambeyntii oo asaga uu geeriyooday, weliba horteeda ayuu ku geeriyooday. Maalinkaas uu geeriyooday Josen, anigu waxaa ku dhaartay, ayuu ku dhahayaa, inaa ogaan doono cidda midaani ka dambeysay. Liam ayaanu ku dhahaysa, laakiin adiga laguguma eedeyn kara midaasi, taasi awgeedna ma wanaagsan, ayay ku dhahaysaa, wax walba inaa aaga quusato, weliba faraha aaga qaado. Intaas wixii ka dambeeyna Won Liam ayuu tusayaa xusuus qorkii Jason uu ka tagay. Buuggiisa qeybaha ugu dambeeyey oo dhan wuxuu ku sheegaya isaga inaysan cidna ee aaminaynin. Daawooyinka ay qaadan jireen inay drugs ay ahaayeen aniga ma aanan ogeyn, ayuu ku dhahayaa, laakiin midaasi qof walba aa la wadaagay ima aysan aaminin, xitaa tababaraheega Wan. Wan habeenkaas wuxuu ku shalaanaya hadallada Jason afkiisa kasoo baxay. Haddii ay aamini lahay ama u baaritaan ah ku sameyn lahay, waxyaabaha oo dhan ma aysan dhici lahayn, asagana waa uu noolaan lahay, weliba kubadda cagta heer ayuu ka gaari lahay. Intaas wixii ka dambeeyana Liam Wan laabta ayay gelinaysaa si ay u qalbi qaboojiso, weliba garab istaag ay ugu muujiso. Maalinka xiga dhammaan tiimka waxay iskugu imaanayaan guriga Liam, halkaas ayayna TV ay iskaga daawanayeen oo waqtigooda ay iskaga qaadanayeen. Laakiin silan filan guriga waxaa dib ugu soo laabanaya Wan. Dhammaan tiimka markay arkaan aad ayay ugu farxayaan soo laabashadiisa, waxayna iska soo jarayaan: anaga midaan ma rumaysan karno oo macalinkiin Wan miyaa hadeertaana la joogo? Intaas wixii ka dambeeyey Liam ayada saacaddii macalinka loogu talagalay ayay kasoo bixinaysaa qaanadeeda, waxayna dib ay ugu soo celinaysaa hogaamiyihii loogu talagalay ee Wan. Dhammaan tiimkana arrinkaasi aad ayay ugu farxayaan, waa ayna soo dhaweynayaan. Habeenkii Wan wuxuu saaxiibkiisa Qoose uu la wadaagayaa wax walba ku saabsan Josen inuu la wadaagay Liam. Qosen wuxuu ku dhahayaa: wax walba aa la wadaagtay, nin wanaagsan ayaa tahay, laakiin maxaa uu la wadaagi waasay adiga halkaa inaa u timaaday Liam inaa baaritaan ah ku samayso? Tan kale, haddii ay ogaato midaas, adiga maxaa kuu dambeyn doona, ayuu ku dhahayaa. Wan ayaana ku dhahaya: wax walba gadaal ayaa aga sharaxi doona haddii ay midaasi ay ogaato. Intaas wixii ka dambeeyana wuxuu weydiinayaa akhbaar cusub haddii ay jirto. Qosi ayaana ku dhahaya tababarihii looga shakisanaa dilka Jason inuu qayb uu ka yahay. Doon cusub ayuu iibsaday, sidoo kale guri ayuu iibsaday, xitaana xidigo aad u fara badan oo laacibin ayuu keensaday kooxdiisa. Waana saaxiibkiisa Qosi ayuu ku dhahayaa: tababarayaasha qaar ayaga waxay isku dayayaan inay xirfadan ee lacaga ee ka sameeyaan. Maalinka xiga Liam waxay la kulmaysaa gabar ee saaxiibihii ahaa jireen yaraantooda ee iskuulka iskula dhigan jireen. Gabadhan Hazun ayaa lagu magacaabay. Liam markii hore ma aysan fahmin, laakiin gadaal ayay ka fahmaysaa. Hazunna xilligaasi mooto ayay wadatay, Liam ayayna kusoo qaadaysaa oo iskuulka ayay ku keenaysaa. Liam halkaas waxay isku baraysaa Won iyo saaxiibteeda Hazun. Hazun ayaana ku dhahayso: ka warama dhammaadka isbuuca haddii aad dalxiis aadno si aa waqti a usoo qaadano? Islamarkiina Liam ayada midaas waa ay aqbalaysaa, waxayna taageeraysaa fikirka saaxiibteeda Hazun. Laakiin Won ayaa ku dhahaya: labadeen soo kuma aanan balamin inaa aadno meelaha shimbiraha lagu xanaaneeyo si aan cunto usoo siino? Ayadana waxay u sheegaysaa inay ilowday, waxayna ku dhahaysaa: waa maskax yaraha ee ha ii qabanin. Ugu dambeyntiin waxay ku heshiinayaan inay meel kale aadaan ka hor inta la gaarin dhammaadka isbuuca. Won saaxiibkiisa Qoose oo gabar iyo gaari wata ayaana u imaanaya si uu usoo qaado alaabahooda ayay soo qaadanayaan oo waxay imaanayaan beer aad u weyn oo aad u qurux badan, halkaasoo ku habboon in waqti lagu qaato. Mar silan filan Liam saxan ayaa gacanta aga dhacayo, saacadda ayaana ka furmaysa oo biyaha ayay ku dhex dhacaysaa. Islamarkaasina Won oo midaasi aanan ka fikirin ayaa biyaha galayo si uu saacadda ugu soo bixiyo, maxaa yeelay saacaddu waxay ahayd mid uu awowgeed uu aga tagay. Won wuxuu ku guulaysanayaa inuu helo saacadda. Liam ayaana midaas aad aga mahadcelinaysa, laakiin ayada ma aysan rabin saacaddaas awgeed inuu naftiisa uu khatar uu u geliyo. Habeenkaasina waxaa dhacaysa inay isku soo dhawaadaan, waa ayna ishuminayaan, laakiin silan filan halkii ay joogeen Qoose ayaa ku imaanayo, labadoodan waa ay kala boodayaan. Wonna cil ayaa qabanayo saaxiibkiisa Qoose ayuuna ku dhahaya: adiga dabaal ayaa tahay, xilligaa maxaa meesha kasoo doontay? Hase haatee Qoose ayaa ku dhahaya: tababarihii anaga ah ka shakisanayn ee lagu magacaabay Iisaam silan filan ayuu hantidiisa oo dhan u iibiyey, ayuu ku dhahaya, wuxuuna rabaa inuu safar uu galo, weliba Afrika uu tago. Won ayaana saaxiibkiisa ku dhahaya: aniga waa inaa si deg deg ah London ah u tagaa, weliba ninkaas safarkiisa ah ku baajiyaa. Asaga wuxuu dareensan yahay, ayuu ku dhahayaa, in la kashifi doono mar dhow, taasina waa sababtuu u rabo inuu safarka uu u galo. Haddii uu mar uu London uu ka baxsadan, waa ay adkaan doontaa in gacanta lagu soo dhigo. Isla markii Buwan Liam ayuu la wadaagayaa safar deg deg ah inuu rabo inuu London uu ku tago. Aydan waa ay ka ogolaanaysaa midaasi, waxayna ku dhahaysaa: dhaqsi waa inaan ugu soo laabataa. Maalinka xiga Won ayaa soo wacaya Liam, wuxuuna la wadaagayaa inuu ugu dambeyntii uu tagay London. Waxay weydiinaysaa xilliga uu soo laabanayo, hase.
Saatee Won ayaa ku dhahayo meesha kuma soo daahi doono oo mar dhow waa ka soo laaban doonaa. Ugu dambeyntiina Won wuxuu la kulmayaa tababarihii fashilmay ee Iisaan lagu magacaabay. Won falash ayuu soo bixinayaa, wuxuuna tusayaa Iisaan, wuxuuna u sheegayaa halkan inuu ku jiro muuqaal asiga ku saabsan. Wax walba aniga waa la socdaa ayuu ku dhahayaa, wax walbana waxaa wanaagsan adiga afkaada inaad ka qirato. Wuxuuna weydiinayaa habeeneyda asiga arrinkan kala shaqaynaysay taasoo ku khasabtay Jason inuu isdilo. Laakiin tababare Iisaan wuxuu ku dhahayaa keliya aniga habeeneydaas internetka ayaa kala hadli jiray, weligeygana si live uma aanan arkin ayuu ku dhahayaa, mana garanaya xitaa waddanka ee ku nooshahay. Won ayaanu ku dhahaya hadda haddii ay ii sheegto wax walba siday u jiraan hadhow waa ku caawin doonaa. Dhinac kale Liyaam ayaa arkaynaa ayadana nin farsamo yaqaan oo korontada u habeeya ayuu guriga ugu wacatay, maadaama maalinkaas ee korontada ee xoogaa ee daciif ee ka ahayd. Hase haatee markii ay kala furto qaanadii Wan uu dharku uu ku xiraysan jiray, ayada waxay arkaysaa macluumaad aad u fara badan kuwaasoo ayada ku saabsan oo halkaasi lagu diyaariyey. Seasonkeena qaybtiisa lixaadna halkan ayuu inoogu egyahay. Muuqaalka like saar kuna soo biir channelka haddii aadan weli kusoo biirin, sidoo kalena muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Waa saaxiibkiin Mohas oo idin leh inta aan kaga kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, nabadda.